Dab aad u xooggan oo ka kacay caasimadda Somaliland Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Dabkaas oo la sheegay inuu waxyeelo fara badan geystay maal, hase ahaatee lama sheegin wax uu naf u geystay. Wixii kasoo baxana insha Allah waxaan idila socodsiin doonaa wararka dambe hadduu Alla idmo.
Aad buu dabku u fidayaa. Koonaha dhinaca fooqa jajabka xigta ayuu ka soo bilaabmay, imankana wuxuu marayaa koonaha kale ee masaajidka Calimataan ku beegan. Wuxuu noqonayaa dabkii ugu weynaa ee inta Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey khasaaraha intan laga geysta. Dabcan khasaaruhu ma yaraa oo halkaa ayaa laga arkayaa saacaduhu socday iyo meeshii ugu badnayd ee hantidu ay taallay oo uu muddo badhag ama 30 minid ka badan uu hayey. Imankana dabku waa uu gudbayaa, wuu fidayaa. Koonaha kale ee Calimataan ku beegan ayuu dabka imanka u soo tallaabayaa. Magaaladii oo dhan ayaa laga yaacay oo wixii gaadiid iyo dadba joogay dabadda ayay uga soo baxeen. Dabdamisku way adag tahay inuu bacadlaa galo si uu u bakhtiiyo, waayo meel loo mara ayaan jirin bacadlaha.